Dowladdeena Soomaaliya ayaa Midowga Afrika u gudbisay codsi ay ku dalbanayso ciidamo caalami ah, kuwaasi oo ay muhiim tahay in la helo wixii ka dambeeya bisha Diseembar ee sanadkan. Codsigan ayaa la xiriira ciidamo caalami ah oo howlgalka kala wareega ciidamada ATMIS, oo uu qorshuhu yahay in howlgalkooda lasoo gebagabeeyo bisha Diseembar ee sanadkan 2024. Ciidamadan ATMIS ayaa dhammaadka sanadkan dalka ka baxaya, waxayna dowladda Soomaaliya caddeysay inay weli usii baahan tahay ciidamo kale oo caalami ah. Dowladda ayaa Midowga Afrika ka codsatay inay la wareegto howlgal caalami ah si loo helo ciidamo bedela ATMIS. Howlgalka ayaa bilaabanaya 1da bisha Janaayo ee sanadka 2025-ka. Ciidamadaas ayaa la qorsheynayaa inay dalka kasii howlgalaan muddo hal sano ah, sida ay horey usii shaaciyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika ayaa soo saaray qoraal ay ku sheegeen in kulamo ay yeesheen 26-kii bishii Maarso iyo 3dii bishan Abriil ay dowladda Soomaaliya xog ka siiyeen halka uu marayo qorshaha howlgalka cusub ee Soomaaliya markii uu dhammaado sanadkan 2024. Qaraar uu saxiixay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa horey loogu ogolaaday qorshahan, waxaana hoosta laga xariiqay in la ilaalisho guulaha laga gaaray dagaalka ururka Al-Shabaab lagula jiro. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ayaa ballan qaaday inay ka go-an tahay taageerada ay siinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida dhismaha ciidamada xoogga Soomaaliya, si loo helo ciidamo awood u yeesha inay amniga dalka kala wareegaan Midowga Afrika. Waa howlgalkii saddexaad oo caalami ah oo la qorsheynayo inuu ka howlgalo Soomaaliya. Howlgalka xilligan shaqaynaya ayaa ah midka loo yaqaana ATMIS, oo xilka kala wareegay howlgalkii isaga kasii horeeyey ee loo yaqaanay AMISOM bishii Maarso ee sanadkii 2022-kii. Howlgalkii AMISOM ayaa soo bilowday isla bishii Maarso sanadkii 2007-dii. Dalalka Jabuuti, Kenya, Etoobiya, Burundi iyo Uganda ayaa qayb ka ah howlgalka hadda socda ee loo yaqaano ATMIS. Khubaradu waxay sheegaan inay tahay in laga fiican yahay in ciidamada dalalka deriska ah ay Soomaaliya ka howlgalaan.